Halkan waxaan kaloon uga mahad celinaynaa masaajidii sagaalka ahayd ee isu tagtay iyo dadaalkii faraha badnaa ay bixiyeen jumcadii lasoo dhaafay iyo jumcada maanta inta u dhaxaysa, oo xaqiiqatan marka la fiiriyo usbuuc gudihii in lagu soo ururiyey lacag ka badan 240,000, waa dadaal aad iyo aad muxuu u fara badan weeyaan. Marka dadkii masaajiddaas maamulayay, culimmada ahaa, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala shaqada ay qabteen fii miisaani xasanaatihim ha ugu daro. Waxaan kaloon u mahad celinaynaa dadweynihii nala gurmaday. Maxaa jira, annaga shaqada maanaan qaban lahayn haddaysan dadweynuhu nala gurmanin, na garab istaagin, muxuu ahaa farrintii iyo soo jeedintii aysan ka jawaabin. Marka dadweynihii iyaguna jeebkooda gacanta geliyey, iyaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin ee muddo yaroo kooban ku soo ururiyey lacag ka badan 240,000, iyaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Lacagta insha Allahu tacaala sidii horeyba loo sheegay waxaan ku dadaalaynaa, rabnaana inay dadka laftoodu nagala xisaabtamaan. Mar hadday ammaanadan noo dhiibeen, nagu aamineen, nagu kalsoonaadeen, annaguna waxaan ku dadaalaynaa 100% in ammaanadaas sida ay tahay aan ugu gudbino, aan ugu geyno baahidii iyo dadkii baahnaa ee meesha muxuu ahaa loogu talagalay. Weliba waxaan rabnaa halka inaan ka sheegno wax barsenteeja haba yaraatee, ha noqoto $1 iyo ka yar iyo ka badan, inaan lacagtan laga qaadaynin ama laga qaadanaynin, een si toosa ugu geynayno dadkii muxuu ahaa ee dhibanayaalka ahaa ee xaqa u lahaa ayaan taana insha Allahu tacaala ballan qaadaynaa. Waxaan aad iyo aad aan mar kale u codsanaynaa bulshada Soomaaliyeed ee adduunka dacaladeeda naga daawanaysa inaan ku dadaallo wadajirka iyo walaalnimada iyo isu naxariisashada iyo isu damqashada inaan ku dadaallo. Bulshada Soomaaliyeed oo gobolka Minnesota joogtana inay ogaato wadajirku qiimaha uu leeyahay, oo maanta muddo ka yar usbuuc inaan ku soo ururnay lacag intaan leeg waa wadajirka iyo qiimaheeda weeyaan. Marka miidiyahii oo qaybta ka qaatay ama qalabkii warbaahinta qaybta ka qaatay way mahadsan yihiin, bulshadii Soomaalida qaybta ka qaadatay way mahadsan yihiin, culimadii isu taagtay way mahadsan yihiin, masaajidii shaqadan isku muxuu ah kaalmaystay way mahadsan yihiin, muxuu ahaa dadweynihiina garab istaageen way mahadsan yihiin. Idinkoo dhanna waxaan idin leenahay walaalayaalow, wixii lagu waayo walaalnimo iyo isjacayl iyo is-ixtiraam iyo isqadarin laguma helayo tafaraaruq iyo kala tag. Marka Soomaaliya aan idhaahno intan aan wax ka baranno oo aan dib ugu noqonno walaalnimo iyo soomaalinimo iyo islaamnimo. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidii Sheekh Cabdiraxmaan uu sheegay, hadalka nuxurkiisa horaa loo yiri. Keliya waxaan ku darayaa oo keliya masaajidaha roolka ama doorka ay ka ciyaaraan bulshada iyo kaalmeynteeda, garab u noqoshada, waxa ay ka mid tahay taariikhda islaamka. Marka laga fiiriyo waqtiga nabiga calayhi salatu wasalaam, masaajidka wax walbuu ahaa, wuxuu ahaa meesha laga abaabulo dadaal kasta oo la rabo in lagu kaalmeeyo islaamka iyo muslimiinta. Halkan waxaan ka qaadanaynaa masaajidaha gobolka Minnesota ama reer Maraykan inay ka soo baxeen waxa laga filayay oo ah markuu dhib uu yimaado inay si degdeg ah oo wakhtiga xitaa aan wakhti aan la khasaarinayn, sababto haddii aan bil aan dhihi lahayn aan sugaynaa ama 2 bilood, waxaa laga yaaba lahaa intaan ka badan inaan ururin karnay. Sida Sheekh Cabdiraxmaan uu sheegay, hal usbuuc ayaa waxaan ku ururin 240,000 oo aanan ku jirin ballanqaadyo la sameeyey. Hadday yimaadaan insha Allah way raaci doontaa lacagtaas la diri doono. Tan ku saabsan ammaanada, masaajidaha si ammaano ah ay ugu soo ururiyeen ayay si ammaanana u bixin doonaan. Waxaan rabaa halkan inaan kusoo gebagabeeyo, masaajidaha waxay magacaabayaan guddi. Guddigaasi wuxuu noqon doonaa guddi si sharci ah lacagta ku saara, si sharci ah waddanka gudihiisa ku geeya, si sharci ahna ku qaybiya, iyadoo la waafajinayo diinta islaamka iyo ruuxdeeda, isla markaasna ballanqaadkii masaajidaha iyo a'immada ay ballanqaadeen oo ah waxa ay bixiyeen inay gaarayso dadkii xaqa u lahaa ama dadkii walaalaha ahaa ee dhibanayaasha ahaa, noocay doonan ha ahaato, ama ahaato xag caafimaad ama ha ahaato xag kafaalaqaad ama ha ahaato dadkii guryo ku waaye oo kale wixii laga kabi karo, ama shaqooyinka dadkii ku waayey wixii laga kabi karo iyo wixii la mid ah. Ugu dambayntii waxaan leeyahay si guud ah waxaan ugu ducaynayaa cid kastoo qayb ka ahayd, cid kastoo intay doonta ha ahaato oo qayb ka ahayd mashruucan taakuleynta iyo gargaarka oo fuliyey aayaddii Qur'aanka, watacaawanuu cala albiri wataqwa, isu kaalmaysta samaha, wanaagga iyo khayrka, isla markaasna cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala ku saleeya. Intii ka qayb qaadatay oo dhan waxaan ugu ducaynayaa muraad kasta ay leeyihiin adduun iyo aakhiro Ilaahay inuu wada sahlo. Allahuma aamiin.
Masaajidadu abaarihii dhibka badnaa ee aadka ummadda waddanka Soomaaliyeed qaybta weyn ka qaatay, sidaasoo kale gurmad degdega iyo lacagtan lacag ka badanba Ay wax uga qabteen. Sidoo kale fatahaadii weyneed ee Beledweyne ka dhacaysay, sidoo kale dhibaatooyinka markii culays uu yimaado meesha bulshadu indhaheedu ay soo abbaarayso waa masaajidyada weeye. Waxaad ogaataan marka culummada culays badan baa saaran, lacagtaan iyo ka badan baa la aruurin karay, laakiin gurmadkaa degdeg ahaa wax daahina dadku kuma fiicno. Taasaana keentay in usbuuca gudihiisa 240,000 ay ku soo xarooto insha Allahu tacaala. Qaybta saddexaad iyo meesha la gaarsiiyena gadaal baan ka soo iclaamin doonaa marka dadkii la gaarsiiyo. Dadka bulshada halkan deganna meeshii ay wax kula baxeenna indhahooday ku arki doonaan insha Allahu tacaala. Wajazaakum Allahu khayr.
Culimmadii iga horreysay aad ayay u mahadsan yihiin. Waxaan u mahadnaqaynaa jaaliyadda Minnesota ee muslimiinta, khaasatan jaaliyadda Soomaaliyeed, dadaalka iyo juhdiga ay bixiyeen ay ku aan mataqaana isugu geeyeen intaanoo dhaqaale ah. 240,000 ma aha dhaqaale yar, waxaana ku tusinaysaa isku duubnaanshaha iyo isku taggu in ay faa'iido leedahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta waxaa Ilaahay mahadle dhibkii dhacay in ay ku xigsaday isku duubnaansho iyo isku tag keenay in la dhinac istaago dadkii ku dhaawacmay iyo dadkii ku dhintay, agoontii, rajadii iyo dadkii ku naafoobay ee ku xibno waayey dhibkii ka dhacay wadanka. Waxaan Ilaahay subxaana watacaala uga mahadnaqaynaa inuuna waafajiyey maanta inaan garab istaagno walaalahayn. Waxaan sidoo kale u sheegaynaa caalamka ama aan tusinaynaa in haddii dhib nagu dhaco aanan dib u dhacaynin oo aan istaagayno, aanan ka jawaabayno insha Allahu tacaala. Dhib kastoo nagu dhaca aan muujinayno adkaysi. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryayaa inuuna waafajiyo towfiiqda. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryayaa inuu raalli naga noqdo.
Dadka Soomaaliyeed ee soo gurmaday ee qurba joogta ah iyo meel walba aad joogtaanba, waxaa aad ugu mahadsantihiin isxilqaanka aad isxilqaanteen, danqashada aad ka danqateen dadkiina Soomaaliyeed ay dhibaatada gaartay, oo gurmashada u gurmateen agoonta iyo weliba dadka meesha ku rajoobay iyo masaakiinta hadda kadib mustaqbalkooda aan la garanayn wuxuu ku dambayn doono, kuwa curyaamay, kuwa eheladooda waayey iyo kuwii ganacsigoodii iyo waxyaabihii ay irsaaqadooda iyo maciishadooda ay ceyrsan jireen ee ka laga haleeyey ee loo geystay dhibaatada faraha badan. Waa ka xunnahay arrintaas. Dadka u gurmadayna aad iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin ee Soomaaliyeed. Taakuladaas iyo taageeriddaas iyo hawshaas quruxda badan iyo deeqsinimadaas waa wax ay u dhasheen, waa wax laga ogyahay, waa wax laga filayay, waana wax ay weligood wadi doonaan. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran. Dadka reer Minnesota ee lacagta intaan dhan soo aruuriyey iyo kuwa kale ee qaatay ayagoo laftirkooda inay taageeraan ehelada iyo dadkaas ay dhibaatadu soo gaartay, aad baa u mahadsantihiin. In Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Ilaahay ajarkiina ma dayici doono. Innaa laa nudiicu ajra man axsana camalan. Waana mahadsantihiin.